Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad uga dirayaa saaxiibkay, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, xilal doora oo kala duwanna ka soo qabtay qaranka ilaa dowladdii Siilaanyo, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen ka soo qabtay, horena uu ahaa xildhibaan laga doorto mataqaanaa degmada Ceerigaabo, una tartamay runtii xilka maayeernimo degmada Ceerigaabo. Nin dhalinyar ah oo han ballaaran leh, guud ahaan gobollada Somaliland runtii dad ku leh, hadday tahay dhalinyar iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, dad ku leh, laga jecel yahay, laga taageersan yahay. Hambalyadan maanta aan ka soo dirayna gobolka Awdalna waa mid dhalinyarta reer Awdal afkooga ku hadlayo ay runtii u hayaan Maxamuud. Maxamuud waa nin gashada dhalinyarta, runtii abaal gashada, waa nin isku xidha gobollada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waa nin hore u socda, waa nin han leh. Waxaad dareemaysaa nin dhalinyaro oo da'daas sodoomiyaha ku jira oo qaranka durba u qabtay afar shan jeer oo kala duwan xilal u qabtay, oy madaxweynayaashu mar walba dib usoo ay dib mataqaanaa usoo cugtaan. Maxamuud wuxuu isku sharaxay golaha baarlamaanka oo wax ka yar 20 cod runtii uu ku waayey. Waad dareemaysaa shacbiyadda intaa leege ku xidhan. Waxaan ka mid nahay shacbiyadda kala duwan ee gobollada kaga xidhan Maxamuud, gobolka Awdal, Gabiley, Maroodijeex, saasoo kale ilaa iyo Ceerigaabo. Saaxiib, waad u qalantaa xilkan iyo xil wasiir buuxa, waad u qalantaa mataqaanaayey inaad qaranka u shaqayso. Cugashada mar labaad madaxweyne ku cugtayna runtii waa karti iyo mataqaanaaye iyo waayaarnimo aad leedahay. Qarankaaga u shaqee. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.